Guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay fariin wacyigelina u direen bulshada gobolka Sool in ay ka taxadaraan ka hortagga caabuqa COVID-19 oo kiisaskii u horreeyey laga helay gobolka Sool. Gudoomiyaha guddida COVID-19 ee gobolka Sool ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliifa ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka taxadaraan caabuqa COVID-19, islamarkaana ay yareeyaan isu imaatinka goobaha dadku ku badan yahay. Qofkii iskaga shakiya caabuqa COVID-19 uu la soo xidhiidho guddida COVID-19 ee heer gobol iyo wasaaradda caafimaadka si looga hortago faafitaanka xanuunkaasi.
Waa taariikhdu waa 27-kii bishii shanaad 2020. Waxaanu joognaa xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaa halkan ku sugan guddidii COVID-19 ee gobolka Sool. Waxaanu saaka rabnaa inaanu halkan la wadaagno warbixin ku saabsan xaaladaha uu marayo coronavirus, khaas ahaan gobolka Sool. Xanuunka coronavirus wuxuu la mid yahay xanuunadii ka dhici jiray dunida. Waxaa jirta in bulshadu aanay weli baraaruga iyo wacyigelinta aanay bulshadu weli qaadan. Maqaaxiyaha la fadhiyo, masaajidada lagu tukanayo, goobaha la ysugu imaanayo lagu qaxweeyo, iyo bulshadu tacaamulka ay weli muujinayso, waxaad moodaa inaanay weli baraarugeedu uusan sax ahayn. Waxaan rabnaa inaan bulshada halkan u marino gobolka Sool kaysaskii ugu horreeyey waa confirmed oo waa la confirm gareeyey. Waxaanu dooneynaa in bulshadu ay taxadaraan oo ay dhagaha u weeleeyaan fariimaha ka soo baxaya guddida iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta. Inta badan dadku waxaad moodaa inay qofkani xaguu joogaa, xaguu yimi, inaan lagu mashquulin. Labada kiis waa la daweynayaa, meel gaara oo bulshada gaar ka ahna waa lagu daweynayaa. Xaaladooda caafimaadna dhakhaatiirta iyo tiimamku daqiiqad daqiiqad bay ula soconayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baa caafimaad ka haya, way wanaagsan yihiin, xaaladooda caafimaadna aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaad moodaa weli in dadkii cabsi ku jirto, dadkii inay xanuunkii qarsanayaan oo guryaha ku haystaan. Arrintaa waxaan leeyahay in laga waantoobo qarsan xanuunkan. Haddaad iska shakidan inaad goobta caafimaadka ugu horeysa aad timaado, lasoo xidhiidho, gurigaagaa lagugu imanayaa. Haddaad iska shakido, meeshaad doonto joog, miyi iyo magaalo, meel allaaliya meeshaad doonto joog, goobta aad joogtaa lagugu imanaya, tiimka caafimaadka kuugu imanaya. Hadday tahay habeen, hadday tahay maalin, goob allaale iyo goobtaad joogtaa lagugu imanaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.